Midka aan rabo inaan caddeeyo oo aan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba aan u sheego waxay tahay in khilaafkii ahaa mooshinkii laga keenay kalsooni darada ee kalsooni kala noqoshada in khilaafkaasi uu dhammaaday. Waxa aan ogolnahay oo la ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro, loona baahan yahay tallaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka in lagu maamulo. Xeer hoosaadkoo sheegaya in mooshinkaasi 10 beri gudahood lagu geeyo, lagu horgeeyo golaha shacabka oo ay u codeeyaan oo ay magaciisii ay ka howlgalaan soona afjaraan. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada mooshinada wata in xeer hoosaadka ay u hoggaansamaan haddii ay ku roon yahay oo ay marka guddiga joogtadana dhaqso intuu u fadhiisto noo soo cayimo goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro. Ma habboona in arrintaa ay sii dheeraato, waayo xukuumaddiina ma shaqeyno hayso oo waxay ku mashquuleen mooshinkan, xildhibaanadiina sidoo kale arrimahan inay xalliyaan xalliskii ay ku mashquuleen. Shaqooyinkii qaranka oo xafiisyadii qaranka loo igmaday inay si dhaqsa u howlgalaan waa danta dalka ku jirto. Ee waxaan codsanayaa dhammaan wasiiradan inay xafiisyadooda ku noqdaan, xildhibaanadana inay sida ugu dhaqsaha badan sida xeer hoosaadka uu ina farayo inaan maaragta aan ku afjarno. Shareecada islaamka iyo ka sokow dastuurkeena ka sokow, waxaa golahan waxaa lagu hogaaminayaa xeer hoosaadkiisa. Waxaa loo hogaansama xeer hoosaadka sida ugu dhaqsaha badan hala keeno arrintan, hala afjaro, howlaha qarankana dib ha loogu noqdo. Waxaa kaloo aan codsanayaa in maaragta in ciidankan la duldhigay golaha oo lama taabtaanka ahaa oo xasaanada leh, ciidanka la duldhigay in laga dulqaado, ciidankii ku tababarnaa loo soo celiyo si arrimahani ay u fududaadaan, howlihiina ay u socdaan. Hadda ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa gacantii laanta fulinta, saana taana ma aha arrin habboon ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ciidankiisa loo soo celiyo golaha oo magaciisi hawshiisa caadi ay u noqoto, waa laga maarmaan. Wixii intaa ka duwan waxaan u qaadanayaa inay noqonayso ujeedo qallisan in laga leeyahay iyo magaciisi shuqul magaciisi jabhadeen oo kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in sarreynta sharciga loo hogaansanayo. Dhammaan xildhibaanada waxay ka markhaatiyiin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay ka markhaati yihiin in aan intii muddadii aan hoggaanka golaha shacabka soo hayay baarlamaanka sagaalaad iyo haddeertan inaan qabtay oo aan agaasimay isbedello oo madaxweyneyaal ilaa saddex isbedelaysa ayaan soo maamulay. Madaxweyne walba kii guulaystay iyo kii laga guulaystay ayagoo gacantiisa haystana albaabka ka baxay. Nidaamkaa aan soo gaarsiinay iyo magaciisi daahfurnaanta aanu samaynay iyo haddii alkuroya eex la'aanta iyo magaciisi goobjoog loo yahay, markhaati loo yahay aan kusoo maamulnay, intii baan rabaa. Aniga kuma imaanin xoog, cod baan ku imid, cod baan ku fadhiyaa, cod baana ku tegayaa. Saan horey ku sheegay, shaksi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka daw waan ka tegi lahaa, laakiin iima muuqato. Saa daraaddeed waxaan usoo taagnahay sharciga in la ilaaliyo, codkii la qaado, golaha la geeyo, sida xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaansamo. Wax intaa ka duwan waxaa weeyaan jabhadeen baan u aqaanayo, waa arrin aan habbooneyn, dalkana kuma habboona, madax ahaanna uma habboona, shacbiga sharaftiisa iyo sumcadiisa uma habboona, heybadda baarlamaanka uu leeyahayna uma habboona. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, aan aada ugu faraxsanahay wacyiga Soomaaliyeed meesha uu soo gaaray, bisaylka siyaasadeed bilowday, danqashada daljeceel iyo wadaninimada ay maanta ku abuuratay Soomaaliya meel kastoo ay joogto ayaa iiga muuqatay. Mahad gaar ah ayaan ma gudi karo abaalkiina, laakiin waxaad gudateen waajibkiina. Sidaa oo kale loo baahan yahay mar kasta markii danta guud ay timaado inaan la aamusin. Ma jiro, ma jiraayo intii annaka meesha aan joogno. Waxa aan doonayna waxaa weeye qof kastoo muwaadin ah, qof la afjigi karaya ma jirto. Dadkaa wax qorqorayana oo meelaha wax ku qorqoraya ha ogaadaan aakhire iyo adduunya in loo qabsanayo, mas-uul ay yihiin waxa ay qorayaan. Beenta iyo marin habaabinta ay qorayaan ha ka daayaan, ummaddii aan la marin habaabin. Shacbiga lama magaciisi lama khaldi karo. Runtu way soo baxaysaa. Qofkii been sheeg iyo waxaas abuurayaan asagay ku noqonaysaa, shaksiyadiisu ayay baabi'inaysaa. Iska jira, waa ammaano. Qalinka iyo raadiha aada haysato waa ammaano.
Oo Alla ku weydiin doono ee waxaad sheegtaa runta sheeg, beenta ka fogow. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ka codsanaya, khaasatan culamaa udiinka aan ka codsanaya, inay sujuudda Ilaahay noogu baryaan in dalka iyaga Ilaahay noo barwaaqeeyo, amnigana siiyo, in maaragtaa horumar inaanu gaarno. Alla hala barsho, hala baryo, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Dalkan waxaa ka mudan alxamdulilah la yidhaahdo. Shalay meeshaan joogna fiiriye, maanta meelaan joognana fiiriye. Marka ma aha waxa oo waxaasaa maqan, waxaasaa maqan kaliya la yidhaahdo. Alxamdulilah, waxaasaan ku jiri jirin, waa ka soo baxnay. Inta kalena rajada Ilaahay lagama quustay, rajada Alle lagama quustay, raxmadiisa hala baryo, sujuudda ha lagu baryo, ha loo duceeyo dalka. Aan shaksiga muwaatinka Soomaaliyeed iyo dalka aan isku xirno, dal jecel aan bilaawno. Dad maaha shaksiyaadka waa baxayaan, waa joogaan, waa baxayaan, ku kala imaanaya. Dalkan wuxuu u harayaa jiilka soo socda. Siiba waxaan la hadlayaa dhalinyarada tima madooga ah, inta garmadooga ah. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha dimuqraadiyada iyo xorriyadda aan ka shaqaynayno iyo sharciga saraysi aan ka shaqaynayno. Annaka waa duqownay, idinku waay waxaan u dadaalayna in maaragta idinku barbaarino inaan maaragta dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku ilaashataan. Waxaad ku ammaani lahayd waa waxaan u dagaalamayno. Waxaad yeelaysaan yaan marna la idin duudsin dalkiina dantiisa, yaan la idin duudsin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale mar kale waxaan u mahad celinayaa aqalka sare iyo golaha shacabka iyo xildhibaanadiisa, waan ku kalsoonahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culamaa udiinka iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haween iyo rag, gabdhaha, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. La socda arrimaha maamulka, maaraynta iyo siyaasadda lagu maamulayo dalkiina, yani tallaabo tallaabo ula socda, meesha dantiina ay jirto ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay warar sheegaya inaad iscasili doonto. Marka wararkaasoo saacadihii la soo dhaafay dadka maran habaabiyo Facebooka iyo baraha bulshada o dhan qabsaday, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Iscasili doona kaasi waa dad riyoonaya weyaan. Waa taan kuu sheegay, anigu waxaan ku yidhi sharci baan ku imid, intaasoo madaxweyne si dimuqraadi ah uu maamulay, intaasoo ra'iisul wasaare ayaa saas ugu maamulay. Dadka isla Jawaari waa iscasilaya, waa riyoonayaan. Marka ha toos hurdada ka toosaan kuwaas. Saraynta sharciga ayaa noo ballan. Asalaamu calaykum.